الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه. Aayaddan sabab nuzuul allaaytay, sabab nuzuulshee way haayeen nimankii reer Yahuudta ayaa nabag Ilaahay ma ereena: Muxamedow, ada wayba sheegadaasa inay diintii Nebi Ibraahim ada haysato, waana hilib geelaa aamasa, caano geelna dhammaasa wa. Nebi Ibraahimna hilib geel ma aamana, caano geelna ma dhammaana. Idan ada diintii Nebi Ibraahim ma haysato, haddii kalka been abuurada hayta era. Markaasa aayadda hadegtay fiiri. Qaala tacaala: kullu tacaami, raashin kullijey, kaana xillan, xalaalahaay, libanii Israa'iila, Banu Israa'iil xalaala an haay, min qabli an tunazala tawraatu, Towraad intii lahan dejiina hunguri kasta xalaala an haaya wa. Towreed madiiha degtee wal badan laka xaramiyo ka dhagamo wayan. Ilaa maa xarama Israa'iilu aw Yacquub, Israa'iilka Yacquuba, Yacquub wali xarimay calaa nafsihi, naftiska xarimi maaye. Wahuwa alibilu waay. Naba Yacquub walaa us iska xarimi geel waay. Lamaa xasala lahu, Yacquub markii han hasalay jirri ka dhiiday, jirridaasoo carqu nasaa, carqu nasaa jiridii leeraay markii ka dhiidi ya nadri geesitaango carqu nasaa jiroodo geesitaan leero aragday sima imeelo ka dhiyaasa geesitaantaas markii ka dhiidi ya nadri may ka nadrey haddii Ilaahay caafiyo jiroodun ana geesitaantun Ilaahay oo caafi ini anan aangna eri hunguri orooday kan linka jeeliye may ahay waqtigaasayna hilib geel iyo caano geel waay usu isku xarimo. Naba Ibraahimba shaqa makalab hilib geel. Hadda nimankan caddaanka ogda geel ma amanay wala guraan ogda antah ka bilaawatayo geelaasay hilibshay iyo un aamana iyo caanada geel ma dhammaan iyo guraan maha ka bilaawatay Nabiyullaahi Yacquub wa Ibraahim ma ah. Ibraahim ay ka damboy Isxaaqa ka damboy, Isxaaqa dhalay Yacquubkaad aragahayd inay Isxaaq wa. Marka Naba Yacquub, Israa'iilkan Naba Yacquuba jiridi geesitaanga ka dhiidi meeray Ilaahay haddii jiroodun oo caafi iidan ka dhiboodi jiroodun hoob Ilaahay oo caafi may xaaram oo hunguri kan orooday an lanka jeeliyo oo meet hoolo dhagatay hay ogda Naba Yacquub caano geel iyo hilib geela xaaram oo e were siya Ilaahay ka caafi. Reer hilib geela xaaramato Yacquub laybaha ka bilaawtay, Ibraahimba shaqo makale. Yacquub Ibraahim dhato Isxaaq ba ka jare weliba. Rid ma in Latin Ibraahim geel ma amana caanadiisna ma dhammaana ma in latingalile beentingu maana. Haddii isin latin Towreedba qoraasa Nabi Ibraahim gaal ma aaman hoo Towreed qoraasa sheena Towreed fiiri. Qul lahum an dhe fa'tuu bitawraati, Towreed isin sheegaytan sheenaa dheh, fatluuhaa akhriyaa dheh, wala isin sheegaytan waa kasaara dhatiye, in kuntum saadiqiina, haddii isin etin haani run sheega way doo badan malan baahan. Fa buhituu liki wareereen walka dowanga waayan. Walam ya'tuu biha, Towreed ma sheegna beenti obsadeen macna. Ilan Towreedna may qoraasa si Qur'aanka sheegaa ile qoraasayaana oo hilibka geel aw Yacquub la iska xarimi maahane Ibraahim shaqa maka leh. Towreedna saasa hoob lishaan wala ceebaway allen maa mal sheegna reed. Kullu dacaami raashin kullijee kaana xillan libanii Israa'iil, Banu Israa'iil owlaado Yacquub xalaala an haaye, min qabli an tunazala tawraat, Towreed inti laan dejiina wal kasta xalaala an haayan wa. Laakiin Towreed markiiha degtiyo ka dhagamoayan wal badan alla ka xarimi kulley aayadooje ninkooyi doona insha Allah. Ilaa maa xarama Israa'iilu, Yacquub wali xarimay, calaa nafsihi, naftiska xarimay markii geesitaanka dheeriis Ilaahay ka nadirayus isku xarimi maahane. Qul fa'tuu bitawraati, bal Towreed sheenah dhe nabiyow, fatluuhaa waan akhriya dheh kubiya wala isin sheego haytan, in kuntum saadiqiina, hoob rumba sheego haytan. Marka Towreed mal sheegna ogda meeli ceeba la qoobsaday Towreed malaha taabana idan walayoo sheegeen beengley ma aha. Faman iftaraa dhehe marka lankii abuurado calallaahi eebbaweyne hijay alkadiba been ka abuurado min bacdi daalika, min bacdi duhuuri alxuja wa Markii arrinta sin edaati kabacda lanki been abuurada, fa ulaa'ika haan yoo e hum haan yoo e addaalimuuna haani soo hungudubeen wa. Addaalimuuna almutajaawizuuna alxaqi ila albaatil wa. Xagga intii ka tillaabsadeen haani baadil ingudubeen. Markii si liin edaay walaa Nabi Yacquub la ini xarimay Ibraahim shaqa inka lahayna. Hob murun qabtangna Towreed base sheegase sheena leriyo sheeno wayan Towreedii ku obsadeen ay la ceebownay lisari. Kabacdi weli haddana doogi weded walaa Ibraahim ba haaramkaayan hataa naba nooxii haaramkaayan oo kale leeyin. Ede walaajo beenley ma aha. Faman iftara cala Allaahi alkadiba wa. Lanka Ilaahay ka been abuurada min bacdi daalika markii arrinta edaati kabacda ini arintun Yacquub ley haka bilaawti edaati kabacda lanka been abuurada fa ulaa'ika hum azaalimuun han yoo dulmu falowyaal way. Dee lankooba dhaalim iyaana dooji malka jarakaasi. Qul dheh nabiyow sadaqa Allah, Ilaahay runga sheegay dheh fii haadaa maana qadiyadun tan eh oo taxriimka hilibgeel ini Yacquub leh ha bilaaway tan Ilaahay runga ka sheegay dheh ka jamiici maa akhbara bihi wa. Wal alla wali Ilaahay ba sheegay sii run un iyin oo kale. Fattabicuu raha millata Ibraahiim, Nabi Ibraahim diintis raha dheh nabiyow, allatii ana calayha, diintaan haysadoo tii Nabi Ibraahim ee raha dheh gebgebta dhaafa. Xaniifan xaale usee Ibraahimkii eelanoo can adyaani kulliha ilaa diin alislaam, walba diin ag qaldan yaa ka eelanaa Ibraahim, inteenan eelanaay diinulislaam, isagna tan ha rahawa. Wamaa kaana Ibraahim mahaynee min almushrikiin, dadka gaalada ee ma ka mid hayno, isingna gaali etan yoo lankaa edaad doo didbingu macnaha. Haa, isin mushrikiinga etin, Ibraahimna mushrik mahayno. Reer Nabi Ibraahim hilibka geel aamay, aanada geel dhammaay, diintisna tan ana haysadu, isingna tan ha raha dheh. Hilib geel aama dheh, wantisna dhamma dheh. Nimankan haddoon diin, macnaha diintana ma ogolayna guraayan. Diinta hadda jarta tan laybuwa, tan Nabi Muhammad laybuwa. Tan Nabi Muhammad tii Nabi Ibraahim wa. Tii Nabi Ibraahim ma sheegaase, lanka muslimka hilib geel inuusa ama aanadiisna dhamma wa, inka reebanaay. Rid hoob walbaad iska hayta lanka kiristaanka maylile, tii Nabi Ibraahim tan harra wa. Ibraahim mana hayne, mushrik ma hayn. Hooba tiis ma raw adaleta adi gaal ee ankaaya mana, gaala etu mana. Ibraahim gaala ma hayn. Qul dheh nabiyow sadaqa Allaahu, Ilaahay runga sheegay, fattabicuu raha millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiis raha, allatii ana calayha, tan ana haysado tii Nabi Ibraahim ee raha wa. Xaniifan xaaluuse Ibraahimkii iilanoo diinta xaqee an iilan raha wa. Wamaa kaana Ibraahim mahayne min almushrikiina, sitin oo kale gaala man hayne, arraha way tan Nabi Ibraahim wa. Ina awala beyti wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Nimanka reer Yahuuda ayaa ma ereena, qiblatunaa qabla qiblatikum ereen. Isan qibladin Kacbada ee may ka horeytay tiidayna Baytulmaqdis ayaa hordhaan lahan tukudi jaray. Fahiya afdalu wa ereen. Tiidayno fada badan. Qibladin Kacbada ee qibladayno ka fada badan wa. Kow haddana ma ereena muhaajarul ambiyaa. Nabiyaalka Ilaahay dhong meeli baha jareen meeluu. Nabi Ibraahim say dhong meeli an hijrooden. Wa qiblatuhuma haddana nabiyaalka Ilaahay dhong Baytulmaqdis an tukudaayan. Wa ardul maxshar, qiyaamahoo bilideera shirka meelo la kashirawna Baytulmaqdis waay. Yacni dadka meelo la kashiraayo Ilaahay ka xisaabo qiyaamo Baytulmaqdis waay. Saas daraadiya marka qiblada tiidayno siinka fada badan, Kacbada walka fada badanye ahlu kitaabka saas ereen waay. Markaasaa aayadan hadegti fiiri, qaala tacaala, ina awala beytin, guri kii in horeeyo, wudica la dejiyo, mutacabadan linnaas, dadka iniyo ka cibaadaysadan, fil ardi, arladon dhatiya liinka dhiso, laladii gurigiyu bibakkata, Maka ka sugnaaday. Bakkata luqatun fii Makka layaat, Makana wal ere, bakkana wal ere, ba walka wele, miim walka wele. Yacni guriga ara Maka kayaala, Kacbada liinkasaw, guri oo dhulkun laka dhiso, cibaado Ilaahay liin dhisa, kan un horeey Kacbada waay. Laladii bibakka. Mubaarakan xaale iyo gurigaasay kii la barakaayay, guri baraka badan waay. Kacbada waa dada. Wahudan xaale iya lilcaalamiina, dadkana hanuun un iye. Macnaha liannahu qiblatuhum waay. Caalamka qibladii wayba waa Kacbada waay. Taadiiba aragtay adduunyada meelba la seeda, hoob la tukada, afku meel laha eediyay Kacbada. Kacbada Yacni Masjidulxaraamka gudaaje lanki ka tukidaw Kacbada sallaan safe adiib aragtay, sallaanka wareegsida. Wa hudan lilcaalamiina saasu. Ina awala beytin guri kiin horeeyo wudica linnaasi dadka daraadiyo liindiji, maanaa dadka inika cibaadaysadaan liin dhisa, laladii gurigii waye oo bibakkata ara Maka iina ku sugnaadi way. Bibakkata luqatun fii Makka leed. Bakka maylan eray liannaha tabukku may jijibyaase burburyaase acnaaqa aljabaabira. Dadka oo jabaabirada qoortay oo lanki iska day ini gurigaas weerar sidii Abraha oo kale wal baduujiya qoorta laka jibiye way. Saasa Bakka lan eray tii baduujiyaasi oo kale. Banaahu lmalaa'ika ay dhisiyo madi koowaad gurigun kan eh malaa'igta dhisti qabla khalqi Aadama, Nabi Aadam intii biliin abuurne bialfi caamin 2000 sano laki. Aadam abuurisiisba 2000 sano ka dhimanta iyo malaa'igta dhisti Kacbadun ad aragaas. Wa wudica bacdahu alaqsa, Baytul Aqsa, Masjidul Aqsa, Baytulmaqdisna malaa'igta dhisti haddana Masjidulxaraamka baadijay. Wa baynahumaa 40 sana, 40 sano an dhahayti malaa'igta dhistay isuun. 40 sano an dhahayti marka ay horeeyu lamaadiyo marka. Kacbada horeyti maaya. 40 sano markii malaa'igta ka cibaadaysadaasay Kacbada ka bacda yaa Aqsaana markaasa la dhisay. Kama fi xadiidi saxiixayn wa fi xadiidin annahu awalu maa dahara calaa wajhi lmaa'i cinda khalqi samaawaati waalardi zubdatan baydaa. Yacni arada inta liin dhisna meelun biyahay tilinka abuurna. Marka biyo eleentiyo may bah ka daahiray baytul meelo Kacbada ka yaala oo maaragtay humbo cad eh. Fa duxiyat alardu min tahti, Kacbada hoostiya leeb arada la kafedi laki. Koo horto Kacbada la abuuray, arada meelileyba laha ka teegi. Tan Ilaahay bari marka Ummul Qura, tan Ilaahay bari way. Arlaada ama degmooyinka aadiyo. Kow Kacbada Maka la abuuray. Ama Kacbada araadiya la abuuray. Arada Ilaahay kale meela laha ka fidi. Mubaarakan xaale iyo kii la barakeeyey beedkaasay oo Kacbada ah. Daa baraka waay. Baraka iyo khayraad badan xaale iyo kii insaa'ibe. Wa hudan xaale iyo hanuun lilcaalamiina makhluuqaadka ina hanuun iyo waay. Fiihi way ku sugna beedkaasay Kacbada ah aayaatun bayinaat, aayadyaal Ilaahay oo cad cad. Minhaa maqaamu Ibraahiim, Nabi Ibraahim shiidagii ku surmaaya ka mid ah. Alxajaru aladii qaama calayhi cinda binaa'i ilbeyt. Markii is Kacbada dhisaay iskaaladiisa may hayliki shiidagoo hay. Fa athara qadamaahu fiihi. Nabiga Ilaahay lugaajay sidii dacas ada ku surunti ama dhiiga ada ku suruntiyan lugaajay dhax tiin badan ila raadka hadda walka aragay. Wa baqiya ila al'aan haddaba walka aragay maartay raadkii. Maca tadaawuli zamaani, zamankii iyadoo dheeryada laqaba, wa tadaawuli leydi calayhi, intaa kay gacmoodna ha mari shiidagaas haddii ah. Wa minhaa tadciifu alxasanaati fiihi wa. Masjidulxaraamka xasanaadka lakusuubi Ilaahay laablaabay waa laleeyahay. Meelo kale walaad kusuubidi, wala maaragtay Masjidulxaraamka aad kusuubidi, kanga xasanaad iyo badan laleeyahay, Ilaahay laablaabay wa. Waman dakhalahu lankii gala kaana aaminan, kii nabadqabo haade waay. Laa yutacaradu ilayhi biqatlin oo dulmin waay. Hataa lankii lan hadili, aa ku hadili hoo meelo gala mal daaran, laakiin dhoolay laka fidhi, ilaa us banaanka ka bahaw. Hoo meelo leka jaro ka dhimantaysiye mal buubiya. Waman dakhalahu, Kacbada beedka lankii gala kaana aaminan waay. Dhiijay kii nabadka barya ahaade waay. Walilaahi Ilaahay mayle cala annaasi dadka korsho xijulbeyt, Kacbada iniyo n xajiyaan. Waajib waay, Kacbada ini liin xajiyo. Xajka waajib waay. Man istadaaca sabiilan lankii jidba awoodo ilayhi xajka intikee lanki istidaaca an helo koro. Yaadee lamba dareerame lankii awoodo. Fasarahu sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay jidkaas may ka fasiray. Haa, bizaadi waraaxila. Lankii helo koro gaadiid isahay helo koro ini xajiyo waajib wa. Ilaahay mare waman kafara, lankii Ilaahay ku kufriyo, ama waman kafara, xajka lankii ku kufriyo, hoolay helay lankii ma xajiin. May macnaa intaas qarshe macnaa ma inkale weri. Hoolagay ma intaas inka bi'iya weri. Xajkii dhanba ku kufri. Fa ina Allaha Ilaahay ghaniyun allihii ka deegtoongo canil caalamiina makhluuqaadka hejo allihii ka deegtoongo. Al insi waljinni walmalaa'ika wa can cibaadatihim. Jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo cibaadadiyo Ilaahay walba manka baahango. Qul yaa ahla alkitaab, dadka oo kitaabka ehelkan ahow, lima takfuruuna ma in kufriyaasaan biaayaati illaahi Ilaahay aayadooji ma inka kufriyaasaan lare dadka oo Yahuud iyo Nasaar.
Oo addaalati tusiyaasay calaa sidqi Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed iniisu runlow eye aayaadka oo tusiyaayaan, ma inka gacan seerteen oonka kufriidanga liley. Walxaal Allaahu Ilaahay macbuud ana shahiidun uu markhaati keeyaa calaa maa tacmaluuna walaa isin suubiyaasaan ini Ilaahay markhaati keeyaa oo fa yujaaziikum calayhi, Ilaahayna isinka abaalmariin doon calayhi calaa maa tacmaluuna. Macnaa nimankii oo ahlu kitaabka ahay yaa way baliliyahun, maaragtay aayaadka Ilaahay oo Qur'aanka kowka iyo kitaabadin wali qoraayan iyo Towreed iyo Injiil oo tusiyaayaan in Nabi Muxamed naba dhabbe useye, nabagaasi ma inka kufriidanga liley. Kufrinimadiini macnaa intee saaranta? Marka ahlu iimaan ma ihiidin, walow yow haba sheegadan iniyo mu'miniin yo iyino Towreed iyo Injiil iniyo rumaysanyin. Hasii haatee maylare lima takfuruuna biaayaati illaah, Towraad, Injiil, Qur'aanka. Marka haddaa haddii oo ka eran hadda nimanka Kirishtaanka oo mu'min ana Injiila haysana baantiyo way, lima takfuruuna biaayaati illaahi laydhe. Ilaahay aayaadkii maynka kufriyo haytaan oonka gacan seerteen. Walxaal Allaahu Ilaahay macbuudana shahiidun uu markhaati keeyaa calaa maa tacmaluuna wala isin suubiyaasan oo waan isinka abaalmariin doono waay. Qul dheh nabiyow yaa ahlalkitaab, dadka kitaabka ehelkan oho waa Yahuudi Nasaar, lima tasuduuna, ma in reebtan oon hor suruntaan oon isbaaraysataanoo can sabiilillaahi, Ilaahay jidshay, macnaa diinihi yaa lakuweda, Ilaahay diinshay hejay, man qof ma in hor suruntaan aamana, lanki rumeeyi lahaay kitaabka Ilaahay ama diinka Ilaahay lanki rumeeyi lahaay ma in hor suruntiin wa. Bitakdiibikum, beeniyowkiinni oo annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay isin beenideeno iyo wa katmi nactihi wa nabaga sifadiisii gariyowshee daraadiya may isbaaranka dhikateen wa. Allen dadkii hor hafaday oo ahlu kitaabkii maatadahay culimmadii baa nabagii la sheegay ma ekan in rateen baleyn isbaari dhikadeen. Marka lima tasuduuna tasrifuuna can sabiilillaahi can diinihi man aamana bihi way, lankii Ilaahay rumeeye fadiye ma in hor suruntiin way oo isbaaraan dhikateen way. Tabquunaha tasifuunaha, xaalo isinkoo ka sifeeyasaanoo haa ee waddadaasey ciwajan tii la qoloociyey. Yacni diinta isinkoo ka biyaasan fasiraad xun isinkoo ka biyaasan way. Diinta Islaamkaba si kale lan sharaxa wallanka dhagama kornee dad dhammaaya galnya dadka tifaa. Tasifuunaha ciwajan saas way. Seef afjalaka dareere leeri kobolaan oo kale weeraan diinta markiyo suxun maaragtay infasiraayaan. Seefo afleh haddii laha soofay adoo kobolaan eh afjaka dareer la kari oo kale weeraan. Tasifuunaha ciwaja. Diintiya may ka sifeeyasana ini adi diin qolloocon oo waqtigan la socdo korno way. Walxaal antum isin shuhadaa'u isinko eh hani markhaati ka eh oo caalimuuna og bianna diina almardiya diinka raalli la keeye cinda Allaahi Ilaahay oroodiisii huwa diinu lislaam. Ina addiina cinda Allaahi alislaam kamaa fii kitaabikum. Kitaabadii Towreedii Injiila may qoraayana diinka Ilaahay orois laka ogolyo oo Ilaahay oroisku socda wayba waa diinul Islaam way. Ina addiina cinda Allaahi alislaam kitaabkan ka qoranta. May dadkanan hor surintiin way. Oo dadka muslimiinta iyo islaamka walan hayna maynka sheegtan. Wadadii baratay caalamka muslimiinta may la kuwele argagixisi wali leela kuwele. Islaamkan usuna kitaab Qur'aankaba wal dadkale iska diraayo ummadule hal dhammaayo le dad erawa ayaa la kuwele Qur'aanka tacliintisna. Waana ogsinyin ina diina cinda Allaahi alislaam ini atin ogsinyin wa antum shuhadaa. Wama Allaahu Ilaahay macbuud ee mahaana biqaafilin allihii moog camaa tacmaluuna wala isin suubiyaasaan oo min alkufri gaalnimo iyo watakdiibi beenin ee Ilaahay ma moog. Hamaylan fiiri gaaladu muslimku geeka saweelahayan dhugmalsiyo. Wa inamaa yu'akhirukum Ilaahay maysin dib dhigoohaye ilaa waqtikum waqtigiini liyujaaziikum. Waqti joolay liligeedahay maaye walaayo suubihayan Ilaahay ma moog wa. Yaa ahlalkitaabi yahuudi nasaarow, qul dhe yaa ahlalkitaabi yahuudi nasaarow lima tasudduuna mayn hor surintan dhe can sabiilillaahi Ilaahay diinjay hejay man qof mayn hor surintiin aamana lankii koy rumay lahay may isbaara inin dhikateen.
Muslimiintii geeka argagixiso la kuwaale, lankii islaamka koy gal lahaa may liley, argagixisadu may ka rahaase liley. Tabquunaha tasifuunaha xaale isinko ka sifeeyasanoo ka tilmaamasan waddada islaamka ciwajan tuqoloocun oo adduunka ban la socdo korna aan la qobsado korn. Walxaal antum shuhadaa isinko markhaati ka eh, ina diina cinda Allaahi alislaam isinko og way kitaabadin qoraayan wa. Wamallaahu eebbiwiine mahaana bigaafilin allihii moog camaa tacmaluuna wala isin suubiyaasan ma mooga, laakiin waqtigin leylisin geedahay dhawa. Waayahay, yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Aayaddan yana sababu nuzuula lahayti, sababu nuzuulshee way bahaayay Oos iyo Khasraj lamadii qabiil la eraayay oo Madiine wal ka degaayeen. Yaa muddo badan, boqol iyo dhowr sano ayaa mayba an dhexeeyay dagaal sokeeyey waa la eraw. Dad dhaladay ahaayeen, qaraabo ee wahayen, lama qabiil qaraabo ee wahaayeen, dhatiyo dagaala ka dhihi Yahuuda iska dirtay wa. Saadiyaba caalamka haddii ay weelahayto, maaragtay, dad iska dirowka caadadiya wahayta Yahuuda. Marka walbadan a dagaalamaayeen, boqol iyo dhowr sano oo kale, iyo nimankan maaragtay Oos iyo Khasraj dagaalamaayeen. Calaa ayi xaalin rasuulka calayhi asalaatu wasalaam seedowjiya Ilaahay mayba sabab unkuwelay iniyo walaalo waano yo mideeyan sida aayadoobnin sheega doonaan. Oos iyo Khasraj oo walaal eh sheekoysadaw muslum nagadi walaalowi iyo arageen nimankii Yahuuddahay. Arrintii adahayti eeda aan ku xumaadeen. May weli lamadun qabiil hooba israhaan ma ereena Yahuud araadun madeginaadaas. Waana waliyo qobsadayna qobsaday ogda Yahuudtii meelala kakaajiya haytay. Rid ma ereena see colaadi seelaha ka nage oo kale la eri. Marka lankoo maaragtay oo oday haay oo Yahuudda ka mid haay yaa koryo dhalinyaro eh oo Yahuudda ka mid eh waa andari. Nimankun odayaalkun sheekoysadahan Oos iyo Khasraj eh waxyaabihii dagaaladii horayoo isku suubiyan oo gabayadii iyo walaylanistriyay ba'an shisheega eri. Sidii fitnadii haddahan abaabulanta. Koryoykii dhallinyarada nimankii kor surumi Oos iyo Khasraj oo walaal eh sheekoysadaayan walaayahan ta taabadee marka. Markii la dagaalama adiib ogta walaala nastiri ogta gabayo iyo walaala nastiriyay waxyaabihii yaha ta taabadi. Dadkii maaragtay walay hor anafidii hor yaa yoon haka kati. Markaasa mare una sasin weelni sasin weelni iyo haddaba meel hebel in isku koynan oo kale lama seefo jee ido onka bahi. Yahuud wali fadaasi wa. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam arrintii hadheegi haddana minka intahay wal isballansiday meel intaha yalka kulmaya waana dagaala maaragtay layska ballansiday leer nabaga Ilaahay. Muhaajiriin had Oos waa iyo Khasraj Ansaar yooba is haysadaana muhaajiriin wali roogi iyo nabag Ilaahay habahan. Bayn koyna Oos iyo Khasraj oo dagaal an socdaan. Markaasa nabag Ilaahay meeray, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum way. Walay jaahiliya haddan hanagdeena wari anoo Nabi Muhammad ee siin dhahroog. Bacda an akramakum Allahu bilislaam. Markii Ilaahay islaamnimo siinka karaamay ka bacda, ya haddana walaagi gaalnimadii jaahiligii an nagadaasana yari nabag Ilaahay eeda an wacdi. May ogaadeenahe dadka danglay ortay shaydaankun hangali maahane dad muslum e wahayno oo saxaabti nabagu ahaa. Isla markiiba arintun ini shaydaan haka shaqeey Yahuudna ka socoto ogaadeen. Galabkii dagaal iyo haqaadeen riden. Nimankii iskuu ooyen wal iskudu duubsamee wal isqoorqoorsadi. Nabag Ilaahay ya lahla nagday marka yoogo nabadiyo oo walaal ewa nabag Ilaahay lahangnagday ya lahla nagday. Markaasa meeray Jaabir ibnu Cabdillaahi meeray saxaabigii reer Ansaarhaay meeray maalin ma aragneeri oo weli ee kuxumaan badan. Aakhirji haddana markii nabaga ninkooyna wacdi haddana kafay lahaan badan weligay maha i marneeri. Markaasa aayadda hadegtay marka fiiri. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle inaba rumeeyeenow, in tudiicuu, haddii isin tala weelaan, adeecdaan, dooka qaadataan, fariiqan qolo oo min aladiina haani ka mid ah uutul kitaaba, kitaab la siiyey, Yahuudi Nasaara way, Kirishtaan iyo Yahuud, haddii isin adeecdaan oo tala ka weelaan, yaruduukum mayba siin ehaysiyaayana bacda iimaanikum, markii isin Alla rumaytan ka bacda, ya kaafiriina haano gaalo e wasiinka weeleen. Kaafiriinada mayla kuwade yaqtatuluuna wa. Haano isdidilaayan way. Sa hadda dhibka hadda wadankan hayse dowliyaalkan kirishtaanka oo diriskan ee markasta hubaha iska dhiibahayd adiib aragtay lama qol yaa hublahana siya wal isdidilo ay kaafiriinada macnaa jesaas wa. Isdidilow shaqo gaalo, lang muslim ee lang muslim ee dile shaqo gaalo waay. Rid haddii Yahuud in Nasaar Ama kirishtaan iyo yahuud isin dooku weelaan oo isin la shuurtano adheedaan, mayba sin la fadaayana isgo muslung ee walaal eh, lanka muslunka ee, lanka muslunka ee dhiijay haaramakay, xoolajay haaramakay, inta haaramakay tamayne. Walaay dhon in lij ibiyo lisdi dile. Saasa fadaayanyo. Aday maaragtay wadankan wali hubelaha ka shibohay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka allihii naba rumeeyenow, in tudiicuu, haddii isin tala weelan, fariiqan qolo oo min aladiina haani ka mid eh uutul kitaaba, kitaab la sii ka mid eh, haddii isin adeedaan, yaruduukum, maysin ku weelayaana kaafiriina way, haanu isdidilow gaalo eh, sidii gaalo oo kale isdidilow. Weliba macnaha hadda aday maaragtay wal iskufriisi, aday maaragtay reer hebel ahaa, qolo hebel ay gaalo, hal dhaway iyo lisley waako. Bacda iimaanikum, marka isin rumaytan ka bacd, yaa gaala sin ku weelayan wa, dad isdidilaa wa. Rid Ilaahay maari, wa kayfa takfuruuna, kayfa waa yaabe, istifhaamu tacjiiba lere, waa yaabe. Kayfa takfuruuna er Ilaahay, se in kufriyaasan, se in isdidilaasan wa. Lanku masaajidka haddaa kabay dhawali leeyo, may wale gaalow laki. Waaba tukuday, may muslimna kanagadaay. Laa ilaaha ila Allahu, isalaad tukudow ley mahane. Fa in taabuu wa aqaamuu salaata war Ilaahay. Hoob iyo towbiyaano salaad tukudaan wa aatu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Tukudi waana muslum ma eeliley. Wa kayfa takfuruuna wa. Isan se inisdidilaasan waa yaaba. Walxaal antum isingna tutlaa calaykum korkin laka akhriyaayo aayaatullaahi Ilaahay aayadooji. Ya korkin laka akhriyayo waa ku yahuud ay lacdeene, kirishtaan ay lacdeene, waa ku salan sheewa. Wa fiikum rasuuluhu, rasuulka Ilaahayna dhatiin ahaade way. Nabi Maxamed dhatiin way. Hadda nabaga hooda hoo dhimaday. Kitaabadii Bukhaari, Muslim, axaadiistii nabaga yaalan haddana Bukhaari, Muslim dhatiin yaalan. Waman yactasim billaahi, yatamasak billaahi, bixablillaahi wa, bixablillaah. Hadaga Ilaahay lankii qobsado, oo macnaha wayba lakawada Qur'aanka lankii qobsado, faqad hudiya lanku sugaya wal hanuuniyay ilaa siraatin jid oo mustaqiimin toosangaa laka hanuuniya. Lankii qobsado lilay 114 lankii qobsado, wactasimuu bixablillaahda mayba Qur'aanka lakawada. Qur'aanka Ilaahay lankii qobsado ka dhagama, wali Qur'aanka fara fartoonaada, wali Qur'aanka ku reebar ka heru maaha, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Wa kayfa takfuruuna, waa yaabe se in kufriyaasaan, walxaal antum isingna tutlaa calaykum korkin laka akhriyohay aayaatullaahi, Ilaahay aayadooji. Hal isbadbaadiyoy Qur'aankiisa singley. Wa fiikum rasuuluhu, dhatingna way haaday rasuulka Ilaahay, sunnadii tisna haysataan waako. May sheeni dilka may sheeni waay. Lang muslum, lang muslum dhiijay ka xaaramu balilaa. Qur'aankii saasa sheegahay, axaadiis nabiga saasa sheegay, may jaru marka, may lanis dhamaay. Marka shaydaanka dad hagale waay. Waman yactasim, lankii qobsado billaahi bixablillaahi wa. Hadaga Ilaahay lankii qobsado oo Qur'aanka wahaa, faqad hudiya lanku sugaya wal hanuuniya ilaa siraatin jid oo mustaqiimin toosan laka hanuuni diin alislaam way. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Allihii naba rumeeyenow, ittaqullaaha, Ilaahay ka obsada, xaqa tuqaatihi, obsiinyadiisii xaja Ilaahay ka obsada waay. Si Ilaahay obsiinyadii liinfadaay in ka obsada waay. Oo meet bian yutaaca, Ilaahay ini la adeeco, oo falaa yucsaa, liin caasina waay. Wal Ilaahay ka fari inaad fartoonaato marna adan khilaafna. Kow, wayushkar, Ilaahay laku shukriyo, falaa yukfar, liin jasaarna waay. Nicmadii kasiina aad ku shukrido aad injasaarna. Oo wayudkar, Ilaahay la xuso, falaa yunsaa, liin hilmaan. Xaqa tuqaatihiisaas waay. Faqaaluu yaa rasuulallaahi waman yaqwa calaa haada? Ha intun ay tabaran heleewa. In Ilaahay la adeeco lan caasina, laku shukriyo liin jasaarna, oo la xuso liin hilmaagna, ay tabaran heleewa ereg nabiyo. Fa nusikha biqowlihi tacaalaa fattaqullaaha mastadactum. Aayaddaasa ka daba koyto. Wali tabartin ee karaankin ee Ilaahay ka obsada. Walaa tamuutunna, an dhimateen dadow mu'miniinta eh, ilaa wa antum xaale isinkoo muslimuuna muwaxiduuna ewa. Isinkoo han Ilaahay waxidaaw, ahlu tawxiid eh, ahlu laa ilaaha ila allaahu isinko eh, maahane an dhimateenga leer. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Allihii naba rumeeyenow, ittaqullaaha, Ilaahay ka obsada, xaqa tuqaati, obsinyadiisii xaja ka obsada, oo walaa tamuutunna, an dhimateen, ilaa wa antum muslimuun, xaale isinkoo islaam eh oo muwaxid eh maahane wa. Wactasimuu, qobsada, bixablillaahi, hadaga Ilaahay qobsada, Qur'aanka la kuweeda, xablullaahi oo la kara Qur'aanka kariimka wa.
Jamiican xaale isinku edadow dhammaantin isinku midaysan Qur'aanka qobsada. Walaa tafaraquu, anshishal tabteen dhilay bacda alislaam. Markiisin muslum nagatan ka bacda lambi jidku ay ka banee waay. Kir i kir le ero la shaltaba waa dan weeleen. Wadkuruu, xusuusta, maskanta ka haaya, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum, korkin siin nicmeey, bilislaami, islaamnimo siinka nicmeey, iyo wata'allufi, hanisdumumow Ilaahagii siinka nicmeey, nicmadaasii xasuusadaa waay. Id waqti kuntum isin hayteen qabla alislaam, islaamnimada ka hor ya may hayteen, acdaa'an hayteen waay. Dad codow eh, see ii aragti, see ii dayti ah, 120 sano ya olhaayan way. Un haddee koley 20 sano hataa ma deerna ogda, dagaal suko intinaay waana rafaad badan akula kulugna ogda, 120 sano ya meelung la harbiyay. Xuruubul ahliya, dagaal sukoyle ah. Id kuntum acdaa'an, waqtiga isin odowyaal hayteno islaamnimada ka hor 120 sano. Reed fa allafa, Ilaahay hanisdumay oo ha jamciyey, kulmiyey, bayna quluubikum, quluubogin dhatiyo Ilaahay kulmiyey, bilislaami, islaamnimo Ilaahay siinku dumi, tan yadahaytay xusuusadaa waay. Reed fa asbaxtum, isin nagateeno, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisii sababtiye, ikhwaanan, dad oo walaanyo eh, fiddiini, diinti walaalka eh, iyo walwilaaya, ishariiriyowka walaalka eh isin nagateen waay. Alwalaa walbaraa wajar, lanka may ka hariiriyaasa, may ka gooyaasa, islaamnimo waay. Hooba muslum eyi walaalkaw hariiri, hooba muslum haynena walaalka ma gooy waay. Wa kuntum, way bahaytena, calaa shafaa xufratin, god oo min annaari, naar e gowjiye ku sugnayten way. Haa, god o god naared e gowjiye saaranayten, hoostigna naaro isuna gowlaalanka saaranayten. Oo laysa baynakum wa bayna alwuquuci fiihaa way, godkaasiyo isinka dhiyow dhatin mahaana, ilaa an tamuutuu kufaara. Inaysan gaalnimo ka dhimatan maahane wal kale sinka hor surnaay malewa. Reed fa anqadakum minha, xufrada yeedahayti hejee, Ilaahay hasinka badbaadiyey bil iimaani wa. Iimaankun Ilaahay sin waafaji, yaa badbaadi Ilaahay sinku weele. Kadalika kamaa bayana lakum maa dukira. Aayadoon hadda laha sheegay Ilaahay siinka edaayay silamida yubayinu Allaahu lakum, Ilaahay siin edaayay mar kastaba aayaatihi aayadooshay. Lacallakum, may xaqiiga keetiin isiinna, tahtaduuna bihaa, aayaadka inaysan ka hanuuntaan wa. Wactasimuu, qobsada, bixablillaahi, Ilaahay diinjii qobsada, Qur'aanka Ilaahay qobsada, jamiican xaale isinku ee dhammaanteen wa. Qur'aanka hooba la qobsada wayba waa gaala dad makadiyaas way, suba kinka dige, iska jarba keliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Iska jarba keliya gaalada suba kinka digay. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum, korkin siin nicmeeyey, bilislaami, siinka nicmeeyey, xasuusada wa. Id waqtana siin nicmeeyey, kuntum, isin haayten, qabla alislaam, islaamnimada ka hor, acdaa'an, dad adowyaal ah, see ii aragdi see ii dayti oo kale hayteen wa. Reed fa allafa, Ilaahay kulmiyey, jamaca wa, bayna quluubikum bilislaami, islaamnimo Ilaahay haskiindumi macnaha. Aayad kalena may haytay, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Haddii wali maal adduunye ay yaala aad ka dhiiban lahaytay, maaragtay, isbaysi bulutig si dadkun aad madaytay, nabiyow ma midayi lahayn. Walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay ay nisyeeni. Fa asbaxtum, way banagteena, binicmati, Ilaahay nicmadiisa sababtee, ikhwaanan, dad walaanyo ahoo, fidiini, diinta walaanyo ka ewa nagateen wa. Wa kuntum, way bahayteena, calaa shafaa xufratin, god dharafje ama god gowlaalinjee ku sugnaayteen oo min annaari wa, naar eh. Meelun hoos mayba waa bohol oga oo dab e way. Isagana boholaas gowjiyo ha surunayteen. Ka dhiyowma walkala masin dhimanayn. Reed fa anqadakum minha, Ilaahaya siinka samati biyay, siinka badbaadi way, bil iimaani, islaamnimika ka aymateen way. Haddii kale maaragtay naartasa ka hoobada lahayteen. Kadalika kamaa bayana lakum maa dukira, aayadoon hadda laha sheegay Ilaahay sidii in edaayay sin siinka fasiri salamada, yubayinu Allaahu lakum, Ilaahay siin edaaye mar kastaba had iyo jeer way, aayaatihi, aayadooshii. Reed lacallakum, may xaqiiga katiina, tahtaduuna biha, aayaadkaas inaysan ka hanuuntanoo dhab isin ertaan way.
Waltakun hal heloy minkum isin hegiin ummatun jamaaca oo fara badan hal heloy waay oo muslimiinta ka mid eh. May shaqadii uga badaayan maaha jamaacadaasoo yadcuuna annaasa dadka inku weerayaano ila alkhayri wanaaga alislaam islaamnimadii iyo wanaagga inku weerayaan. Waya'muruuna bilmacruufi macruufka sheegi fayle iina dadka faraayaan. Wayanhawna annaasa dadka reebayaano can ilmunkari sharcan wali shareecadaba diiday shareecadaba laka inkiri iina dadka ka hor surmaayaan. Wa ulaa'ika haanasiyo adducaada ee addaacuuna alaamiruuna annaahuun wa haanasoo dadka kheerka inkuweeraaw macruufka faraaw munkarka reebaaw hum haan yoo elay almuflixuuna dadka liibani ee way alfaa'izuuna haddana dadka liibani haan yoo e way. Ulaa'ika waanaa ismu ishaare oo mubtada way. Almuflixuunana waa macrifo khabarulmubtada marfuucun bilwaawi jamcu mudakaru saalim way. Humna damiiru fasli way. Marka jumladii oo macrifo e labadii daraf oo la maaragtay jumladii oo ismiye ee lamada daraf mubtada ee khabarka la macrifay damiiru fasli linwaali hadda liibaan dhow may bah ka aruuray dadka oo macruufka faraano munkarka reebayaan oo ducaada ee diinta Ilaahay dadka inka weerayaan haan yoo elay liibaneen way. Adduunyo lang liibani hoo jara dadka yoo elay maana. Waltakun hal heloy minkum isin hegin ummatun jamaaca oo yadcuuna annaasa dadkan weerayaano ila alkhayri wanaaganka weerayaan way. Waya'muruuna faraayan bilmacruufi sheegi macruufka ee dadka faraayan shareecada wale macruufka ee kafayle. Wayanhuuna annaasa dadka reebayaano can ilmunkari sharcan shareecada wali kahun dadka ka hor surmaayaan hal helooy. Dadka dhoon adduunyada ilay wadade ma awa jamaaca hoolas unqumaasa hal helooy wa. Marka waa fardu kifaaye haddii dad arrintaas unquma la hela wayba waaha saqadal xaraju can ilbaaqiina way dadka kalena dembiga ka dhiya way. Laakiin lan unquma haddii la waayo lamba adduunyaaday lay era lan macruuf faraayo munkar reeba oo Ilaahay diintis faafiyaw la waayo dadka dhan wal dembaawe way. Weliba may la eray waltakun minkum la eray ummatun mintad waa tabciidii waay. Minkumtu macnaha dad oo cilmo ang lee la faday si macruufka lan faraaw ee munkarka lan reebo naftee cilmi in baahanta. Haddii wala ad reebe lata iyo walaha ka daba kooyowba wala ad reedka sheena sooba dhibyo wiinye taas macruuf farow mal eraa lere. Yani lankoo dembigoo yara ka dhaha jara hoo ada la hadala walhaanaskuwiinga meelo ka dhiya lanku hubaysanyo oo kale. Waaba adiba lutulukoo jibiye maya baasba lakiishal gooyaba. Hade wala yaro haduu iska dhaha jar iyo wala reedka kooya waa lanis fiiriya naftiyaba. Waay munkar aragday hingalka lay saarma ah. Marka minkum wala lingley dadka cilmiga inglewa qaabka munkarka lan reebaw oo macruufka lan faraw dadku gorodaayan dadkaasa la fadeeliley ma lamba dareer ma ah. Walaa takuunuu an haatan kaladiina dadkii oo tafarraquu can diinihim diinjiyo ka shal tabeenoo kir iyo kir la eray laka shal tabi haan yoo oo kalan nagateen waa yahuudi nasaar wa. Weliba can diinihim an usuulihi wa usuulu diinga la eray diinta meele jirid ee diinta meeleta farac iyo asala lata. Farciga wayba masaa'ilan fiqhiga axkaamta oo kale culimmada iska khilaafeen aday Sheekh Shaafa sari Sheekh Ibrow sari aday bar taas dhibaato ma leh. Laakiin meele salke oo lama taabaanka aragday caqiidada hoose taasu tan shaltabka lan diida wa. Oo wakhtalafuu fiihi diinjo iska maan dhaafeen iska khilaafeen min bacdi maa jaa'ahum albayinaat aayaad oo id markiyo unkoyti ka bacdi diinjo iska khilaafeen haan yoo oo kale nagateen wa. Wahum alyahuudu wannasaara nimanka yahuudi nasaar la eraayo wa. Si rasuulka calayhi asalaatu wasalaam uusu sheegay xadiidu Abi Hureyraha weri meera yahuud mayba inshalbatahin 71 firqadood nasaarniyana wayba nagatay 72 ummadun tan eena may nagada doonteeray nabaga 73 iyo nagadaas ere ri nabaga ma eray 72 heernaareeda ore haliinto herjinaad. Markaasa la eray nabiyow teew tanyeeda eh tan herjinaadka e teew firqada oo jamaacada lankasaawa macnaha firqadii adahayte ma erahin firqada oo haada doonta maa ana calayhi alyowma wa asxaabi aniyo asxaabtay geeka wali unhaysan. Waqtii nabaga marka ma yaaliyon qur'aanka iyo sunnada nabaga yaali dadka qur'aanka iyo xadiidkay wali sheegeen dadka ka camal falaayan haan yoo eleweer.
Laakiin 72 firqaba ibiru yalari. Marka firaqdan la sheegawna dad oo maaragtay maga diimidley la beeno, laakiin caqiid ahaan iyo mid ka etaasay malkooda. Firaqda mayba leerahin si matalan shiicada oo kale haddii masaajid iyo adalan gala korno yoona kiida han galaan ineeda wal kale etaba kiin aragayan wal saasoo kale lakuwada firaq hoob la keer. Maxay hadda dadko magayaal la bahay aragday maaragtay dad dariiq hebele oo kale Axmedi Gaadiri leeri waana isla tukudaayan ama mayla kare islaax iyo itixaada la kare salaadna weli hanas oo kale ma eh. Dada hadda mayle aragaan magayaalkaas da aragaana firaga ka walaan umadooga sii dhow ma eh. Firag way buwaalan diin sheegadaw firga e wala ada mabda ada wadi toona gaalnimaba kiin aragaw oo salaad kiin kihiridaana masaajidka kiin la galaana wala ada gooradii in aamaan firaq dil sheegaa walsaas oo kale way. Kuley lankii adduunka hadda safaro wadameed kala seeda ya arage masaajid markeeda yo galan shiid kidaa jaro saasan ka sujuudo oo kale jar lanki saasan weelnaba salaadis maan saas oo kale aaminsan walsaas oo kale wa. Maxay lanko magaago la bahay kagna magaago la bahay salaadna lisa tukadaa masaajidko lisa galaa wal goorisidaa ma walaas firga ma taas. Taas may leehan hoolo ama sako qobsamaase laha may anin ama sako qobsamaase laha layo taas dhibaato male. Walay maaragtay oo na eri jar le eri jare jiidanka may leerahay lankii hajiide iyo lankii haqaadaba may leeray. Labaduba idil wada tan saas oo kale le hadda. Wakhtalafuu iskhilaafeen min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu iskhilaafeen oo kale nagateen wa ulaa'ika han yoo lahum cadaabun leeyin cadaabkaasoo cadiimun wiinin badan leeyiin way. Dadkii usuulu diin iska khilaafay haddii ah weliba qolada qaldan taasu tan cadaabka galaasa taasu. Hadda xadiidkii buuna sheeganay 78, 72, ulaa'ika lahum cadaabun cadiim way. Hal firqi ay madaasa lake. Yowma maalinka cadaabka leeyiin way. Tabyadu wujuuhu, wejiyaalo maalinta idaada doonaan, wujuuhu ahli sunna waljamaaca way. Dadkii sunnada nabaga qobsadeen wejiyaalsha way. Wa taswadu wujuuhum, wejiyaal kalena midoowadaayaan, wujuuhu ahlulbidaci wal ahwaa way. Dadka waxyaabaha oo maaragtay sunnada nabaga khilaafsan diinka weeldhadeen ahlu bidcaga eh wejiyaal joo dhirahan nagadaayaan way. Fa ama aladiina hani oo iswadad midoowatay wujuuhum wejiyaalsho midoowatay wali gaalahaada iyo wali ahlu bidcahaada fa yulqowna fi nnaari naarta laka hoobiye horta kow. Wa yuqaalu lahum tawbiikhan maylan eray canaan daraadee maylan eray akafartum ma leere kufriidan miya bacda iimaanikum marka isin rumaytan ka bacda ya kufriidanaa. Haddii la erahaan wejiyaaljo midoowadeen gaalo waay. Gaalna si indhaladii gaalo leeyahay gaalnimadii ka dhimidi may rumeeyay haddana kufriya. Taasa daawiya marka shaarax fiiri may leeyahay akafartum bacda iimaanikum yowma akhdi lmiithaaq yakile alastu birabbikum qaaluu balaa ma jarne maalintii caalamudarka ahay markiisan ha erteeno qaaluu balaa isan ha erteen ka bacda ya kufriidanaawa. Haddii aada kuweel lahaan wejiyaaljo midoowadeen ahlu bidcaga waay dadkii nabaga markii rumeeyey kabacd haddana bidcinimo nagdi taas waaba idibba ogda. Kafartum bacda iimaanikum sunnada nabaga markay qobsateen kabacdi ya bidce angnagateena waay wal khuraafaad angnagateena waay. Waayahay faduuqu lcadaab ama akafartum bacda iimaanikum nimankii ahlu kitaabka ahay gaaladii oo markiisin naba Muuse ha rumayten oo naba Ciise ha rumayten iyo hadda naba Maxamedka kufriidana waay habaarasan leh. Faduuqu lcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum takfuruuna bisababi kufrikum gaalnimadii isin ha gaalowteen ha kufrideen sababtii cadaabka dhadhamiye saasallan eree waliley markiyo naarta lakahoobi. Wa ama aladiina byadad wujuuhuhum dadkii oo wejiyaalsha oo caddaadeen wahum almu'minuun oo ahlu sunna waljamaaca ee wahaa fa fii raxmatillaahi ilaahay jinnadiisi dhatiye hum yo khaaliduuna fiihaa jinnaado dhatiye yaa ku waarayaan wa. Macnaha maalinta qiyaamo ee maaragtay aayadihii horaysii lahninka sheegay dadka qaar maylalay wejiyaalshu cidaadayaan dadka qaarna wejiyaalshu midoowadaayaan. Dadka wejiyaalshu midoowadaayaan gaalada way iyo walibiyo la halmaala. Markiyo naarta likridiya mayliin eray akafartum bacda iimaanikum way marki isin rumayteen ka bacdi ya kufriidan miya. Faduuqu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun kufriyowkiisan ha kufriyaasin sababtii cadaabka dhadhamiyaawa liin ere gaalada i wali la halmaada. Amaa dadkii wejiyaalshu edaadayaan dadka mu'miniinta eh Wa ama aladiina byadad wujuuhuhum way, dadka wejiyaalshu ad caddaadayaano oo mu'miniinta eh, fa fii raxmatillaahi ey jannatihi yaa lakawedi, Ilaahay jinnadiisi dhatiye, hum khaaliduuna fiihaa, jinnaado dhatiye ya ka nagaadayan. Dadka wejiyaalshu caddaadeen oo mu'miniinta eh walan bishaareeye, kabacda jinaado galaayan, siyo ongalaana wilisho ka jaraayan mahbahaayaan way. Tilka ay haadihi alaayaat, aayadoogun haan eh oo suuradun hadda lahaninka sheegi, aayaatullaahi, Ilaahay aayadooshigu, natluuhaa calayka, nabiyow ada korkaawa ka akhriyaana, bilxaqi, si dhab eh oo xaqe waa an ka akhriyaana. Wamallaahu, Ilaahayna mahaana, yuriidu, allihii indan lehoo, dulman, gardaraysadow iyo maagow, lilcaalamiina, makhluuqa iina la dulmiyo la maaga. Oo waa sidee? Bian ya'khudahum, Ilaahay ini qobado ciqaaba way, bikayri jurmin, dembi laan way. Odoon demban lahayn Ilaahay ini maago oo meel banaanga usuku dulmi, Ilaahay taas mandan le maana weelo way, dulmo ka nasahanyo. Hataa iyado dulmo an hayna may weeli Ilaahay walaa dhan usuul leh. Lilaahi aaydeeba hanin socod, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Oo falmaaliku yatasarafu fii milkihina wal are lanka wali usileysii fadaa waan ka tasarufee wa. Iyado saas etela laqaba odoon wal injeysin Ilaahay bilaash man qobada wa. Tilka ay haadihi alaayaat, aayadoogun haan eh oo almushtamilatu kulansadeeno calaa naciimi alabraari wa tacdiibi alkufaar. Dadka oo baariyaalka in Ilaahay in nicmeeyo, fa fii raxmatillaahi yo gala doonaan oo gaaladana Ilaahay cadaabo doona. Aayaadkun kulansadeen taase aayaatullaahi way, Ilaahay aayadooshe ka mid ayin way. Natluuhaa calayka, nabi ow ada korkaawa ka akhriyaan aayaadkaasi, bilxaqi, se oo dhab eh oo bisidqi oo runnimo en ka akhriyaan way. Riid wamallaahu, Ilaahay mahaana, yuriidu, allihii indangle, dulman, gardaraysi, lilcaalamiina la maago, caalamiinta makhluuqa la maago. Walilaahi, Ilaahay macbuuda lay leh, maa fi samaawaati, todobada samadood wali kusugun, iyo wamaa fil ardi, todobada arla wali kusugun, milkan lahaanshay, wa khalqan abuuris iyo wa cabiidan addooman ahaaba usuul lewa. Wa ilallaahi eebbeweynaan tika ee iyo turjacu lumuur, umuur walba eta Ilaahiya lahangnaga doono. Oo fa yujaazii kullan minhum bimaa wacadahu ow awcadahu wa. Addoon kasta wal Ilaahay in yabooxi ama inka goondi yo Ilaahay in abaalmarin doono macnaha. Walilaahi, Ilaahay macbuuda layleh langlale mal argaaw, maa fi samaawaati, todobada samadood wali kusugun oo uun eh makhluuq ah, iyo wamaa fil ardi, todobada arla wali kusugun Ilaahaya leh. Yatasarafu kayfa yashaau wa yatasarafu fi lkulli kayfa yashaa. Makhluuqaadkaas oo dhan Ilaahay sii fado onkata talladay inka tasarufe, sababta usuul le ballaka eray maayo. Falmaaliku yatasarafu fii milkihi kayfa yashaa wa. Adiiba haddii shilimaanta oo jaabka kinka jaran adii lahayd wali fadoo ka gadadaas, soo fadaas nanac ka gadoy langwin adoo eh. Hola kar ma hebelow langwin bata hadda may haan gadat walaagay anii le ma in haysata lehta shilimyaada anii le niyaw idhaafa lehta may. Marka Ilaahay usuul le wala ka eray sii fado weele makhluuqaadshii wa. Wa ilallaahi eebbeweynaan tika ee waa tarjicul umuuru, umuur walba eta innagadaas, ama turjacu lumuuru, umuur walba eta liingnage. Kuntum way bahaatena yaa ummata Muxammadin, Nabi Muxamed ummadiisey, khayra ummatin ahaaten, ummatan in khayr badan, ukhrijat linnaasi, dadka lahang muujiye oo adduunka la sheeni mana, ukhrijat linnaasi mana ummad adduunka la sheeni, ummado in khayr badan isin eewa. Mayba leeray ummadan wayba ku horeytay 69 ummadood, ummadunga 70 anka ah. 69 ummadooda ku horeytay, tanga 70 anka ah. Marka intaas ummado adduunka Ilaahay sheeni, ummado inka khayr badan ummado tan ee waleed. Mayna ka khayr badnaatay wey marka sifadii khayrka la ka helay ini adayna lakoo helo waay. Maayana ummatu Muhammad ba ahaa leed erta maya fiiri. Ta'muruuna bilmacruuf yar Ilaahay. Macruufka faraasan, wala san ya faraasan dadka. Wa tanhawna canil munkari, xumahana reebasan, wala xungna dadka ku hor surumaasan. Wa tu'minuuna billaah, Ilaahaya rumeeyasan wa. Wala isan ka khayr badateen saasu iimaanka, alamru bilmacruuf wannahyu canil munkar wa. Marka adina garaadadaas seed in hirite halkoo helo sifooyinkun haanga.
Dee askariga adiiba aragtay bilaash malan dilacsiyaw. Askariga waaba dilac la kara wayba inuusa shaqo qobdo way. Shaqo fayle, howlqaran fayle, markaasa garaada la sii ogda. Walow aamana ahlulkitaab, nimanka ahlukitaabka eh hooyo rumeeyo fadeen, ka iimaani lmu'miniin, mu'miniinta iimaansho oo kale, iimaanka mu'miniinta oo kale haddii rumeeyo fadeen oo nabayaalka Ilaahay dhon la rumeeyo waadee, lakaana aliimaanu, iimaankaasa khayran lahum, kiin khayr badan haada faday, min iimaanihim al'aana, iimaankayo haddii rumaysanyi. Matalan nasaar maylata Ciise lay ogolo, Muuse mar itusukor. Ahan yahuudniyana maylata anam naba Muuse lay ogolo, Ciisena aan ha inka dhawaaytay, Muxamed aan ha inka dhawaaytay. Rid iimaankayo haddii sheegado hayaan ma inka roona kan mu'miniinta oo kale iniyo rumeeyan waay. Oo maaragtay mu'miniinta iimaan jomey nabayaalka Ilaahay dhon la rumeeyo, laa nufariqu bayna axadin leer kaasa fayle waay. Minhum ahlu kitaabka may ka mid ee almu'minuuna, dad rumeeyay iimaanan kaamilan ka iimaani almu'miniin, mu'miniinta iimaansha oo kale iimaan ee dad rumeeya jara. Ay ka mid ahay ka Cabdillaahi bni Salaam radia allaahu canhu wa asxaabihi. Cabdillaahi bni Salaam lankii leerahay wa ka Najaashiyi melikulxabasha. Xabashadun tan ee lan xukuma jiray Najaashi leerahay mu'minga nagday asaabta nabagahay. Wa aktaruhum siiyo badanyin laakiin alfaasiquun alkaafiruun, dad gaale ewa. Nimanka ahlu kitaabka si in badanyin wayba waa dad faasiq ahoo maaragtay gaale ewo. Kuntum way bahaatana yaa ummata Muxammadin khayra ummatin, ummatan khayr badan, ummadaasoo ukhrijat linnaasi, dadka lahan muujiyey. Ta'muruuna bilmacnaa ukhrijat linnaasi wayba waa adduunka la sheenay, ummad adduunka la sheenay ini dadka hanuunidi liinsheeni ummadanka faylaysan. Ta'muruuna bilmacruufi, wanaagga dadka faraasaan, wa tanhowna cani lmunkari, xumahana reebasaan, wa tu'minuuna billaahi, eebbiwiini rumeeyasan. Arkaanuliimaan haddii kiinka wiinaya la sheegogda, an tu'mina billaahi, hankale adina ka darsoymay la jaran le, wa malaa'ikatihi wa kutubihiina ka darle. Walow aamana ahlulkitaabi, ahlu kitaabka haddii yo rumeeyo fadeen ka iimaani lmu'miniin, mu'miniintii rumeyntiyo oo kale, lakaana dalika aliimaan khayran lahum min iimaanihim al'aana wa. Walayo hadda sheegdaha inoo kaniisada la dhaha fadhiyaan kan mu'miniinta oo kale anka roona inayo rumeeyaan. Minhum almu'minuuna waada, laakiin ahlu kitaabka dad ahlu iimaan ee wajar sii la fadaay an rumeeyaan, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Najaashi oo kale. Wa aktaruhum ahlu kitaabka sii in badanyin alfaasiquuna alkaafiruun, dad faasiq ahoo daacad Ilaahay ka baheenoo irdaal ahoo gaale e waay. Lan yaduruukum, masin dhibo koran yahuud i nasaar, bishee'in, iddo gosor jeena masinka dhibo koran waay, ilaa adan, aflagaada oo bilisaani, canrabka, oo min sabbin, caaytin iyo wa waciidin, cagajugleen oo afka lay emaaye. Wain yuqaatiluukum, haddii siin la dagaalamaan, yuwalluukum, may siin jeediyaayaan, al adbaara, dhabaryaalka, munhazimiina, yooku in hana jaban wa. Uma laa yunsaruuna calaykum, korkin malanka gargaaraw, bal lakum nnasru calayhim, bal isin lasiin gargaaree wa. Macnaha nimankan yahuudi iyo nasaar eh, sahdigeeka caalamkay oo kale waaye, wal iyo dad weelo korano ama dhibe maaragtay mu'miniinta iyo dhibo koran mal araga wa, ilaa adan, wal yaro aflagaade. Adiiba aragtay hadda wali afka ku marahayan aragtay idaacado iyo markeeda dhugsud argagixiso waay, anto waay, kada, ilaa adan tilewa. Laakiin haddii dhabnagato meydaaniyan goob dagaal laisku horkooy ma aha, wain yuqaatiluukum yuwalluukum ladbaara wa irtilehsin eediyaa how maaragtay ma muslimiinta maabala dagaalama koranga leere. Laakiin dad muslimiin eh oo dhab eh hooba la helo waa dahee. Muslim oo barabiikow ee kaas malfadaw oo naftis weli eylan ogayn isku qayilaayo sharmuutada isgalnyaysadaayo waana muslim aha kalewa kaas gaalada mandaayas dabada lay ka galaas. Laakiin muslim oo dhab ee la keeri hooba iyo i gaalada iska horkooyan ahlu kitaabka yuwalluukumul adbaar. Hadda fiiri Afghanistan walba oo gaala ee NATO Kristaan wali la argay miila in iska seede. Waana jabhadu Daalibaanka ka noogsanyin. Naftahayd caasimadda meel kasta dagaala ka dhiyohay. Waana ma iska seeday maaragtay Waarsa wali leeray wali ha kor jeedi jira NATO leeray dhonga miila seeti Maraykan hor dareer. Waana naftahayd. Wain yuqaatiluukum Yuwalluukum aladbaar. Ilaahay ballan jeewe. Dabadaha sin eediyaayan. Thumma laa yunsaruuna, maana malan gargaaraw. Wan dhamaati. Duribat, wayba la weelay, la shabeeyay, calayhim, yoo korsho Yahuudda, addillatu weri Ilaahay, dulle i darxumo. Aynamaa thuqifuu, meel kasto yoo la hela. Addunyo Ilaahay meel alla meeli addunyo roogto lere. Waana dulaysantale meel ya qiimo kaleta mal argaw. Falaa ciza lahum. Cizi yoo leyin mal argaw way. Ilaa bixablin min Allah. Hadag Ilaahay hejehaade hoo qobsadaan islaaman macna. Hadag Ilaahay hataa sheegnay Qur'aanku haddii oo islaaman. Iyo wa xablin min annaas. Dadka mu'miniinta la kawaday hejo. Hadag haade oo ahda oo mu'miniintii oo la galan maayo. Jizye sinsiyaane na badbaadii dadow mu'miniinta eh hoosaas ka imadan maayo. Haddee may la sheegahaya geeki muslunku muslun haayay, dowlahaayay, dadhaaya la sheegahaya. Yahuud noolol mangyaalna hooyaha islaan. Haddii kale gabari dhiibey, hooli dhiibey, leeji dhiibey, dhiiggay baryo yee ertamaayo. Sakale ya ka imadaasi milewa. Geeki dadlahayaa dee hadda ma eh. Wabaa'uu rajacuu, mayba la nagadeena biqadabin cara oo min Allaahi Ilaahay hejey haatiya la nagadeen Yahuudi. Cara Ilaahay la galbadeen. Ilaahay aan aroodi, maqduubu calayhim Yahuud wa. Wa duribat calayhim korjo wayba la kashabeeyey. Almaskanatu atharu lmaskana, miskiinnimo raad iyo wa. Yacni lan Yahuudi may leeraysa kasta markii usi taajirin aye. Hoob ada fiirida migan allaylay kaalas, ay walsi ilay ka galaas, waana taajir wa. Ilaahay ba kuweele. Rafaadsanya dulaysanya. Daalika arintaasoyo Ilaahay dulaayay bisababi annahum yoob kaanuu yoo haadeen way yakfuruuna biaayaatillaah. Ilaahay aayadooji iya ku kufriyan laki. Dulliga saasaan ka dhigi. Qabiil macnaa yo iyin daraadiye mal an weelna, Yahuuda an dhaladeen mal an weelna. Asbaabaha yo dulliga an ka dhigi fiiri. Kaanuu yakfuruuna biaayaatillaahi ya la keeri. Aayado Ilaahay ya ku kufriyaayan kowdhe. Wayaktuluuna alambiyaa, nabayaalka Ilaahayna didilaayen, bigayri xaqin, xaqlaanga didilaayen. Hadda naba dilishay xaq maaba nagadaayo, bigayri xaqin tun meeta leere. Xataa fii ictiqaadihim leere. Yoo naftiyo aaminsanaayen inay dilkun gardare ay. Bigayri xaqin ta saas wa. Daalika arrintaasoo dhibaatadii oon ka dhidi bimaa casow. Caasiyowkiyo caasiyeeno khilaafeen way amrallaahi. Ilaahay amarjiyo caasiyeeno. Wa kaanuu yoo haayan yactaduuna, haani soo hungudubaayan yoo haayan, saasa dhibka inka dhiiwa. Haddaba fiiri nimankii Yahuud eh, wala dulligaas iyo rafaadkaas iyo darxumadaas iyo qiimo darada Ilaahay inkiridii asbaabawon fiiriya. Yahuuda an dhaladeen ma walaa yoo lan haysa. Yahuud qabiillay waay. Kow may leer horta yakfuruuna biaayaatillaahi wa. Aayaadka Ilaahay yaku kufriyan diiden. Adiin hadda aayaadka Ilaahay hooba ada diidda adiina dullugii ka saaran yaadee ogaaw. Laba may leeray wayaktuluuna alambiyaaa bigayri xaqin waay. Nabiyaalka Ilaahay ya dilaayan xaq daro ee oo ka dilaayan. Bigayri xaqin xataa fii ictiqaadin. Yoogo is ogsan inii dulmo ee tarantaasay ya suubiyaayan. Nabiyaalka dilsho waay. Haddee nabaga bacdiji hadduun umudan naba ma jaran. Laakiin ay booskii nabayaalka rooga culummada. Alculamaa'u warathatu alambiyaa. Haddii culummo la dhammaayo la didila. Se diinta in sheegdeen daraadii culummo liin dila, sida Ubereyti Baardheer oo kale. Haddee wayaktuluuna alambiyaa bigayri xaqin waay. Culummo dilje xaq mee waay. Culummo maylay keraasa kitaabka Ilaahay ka dhagan nooy wal kale keraasaya. Ma ero korto ertay habadaytay dhammaaytay. Haddee Yahuuda taadeen. Alculamaa'u warathatu alambiyaai maaha. Wayaktuluuna alambiyaa bigayri xaqin waay. Lacnadii ka kor saaran adeen. Daalika bimaa casow amra Allaahi wa. Amarka Ilaahay ya khilaaftay adeen. Wal Ilaahay ka faray fartoonada waaytay, wal Ilaahay koo reebi ka hiri waaytay aasinagati maaha. Wa kaanuu yactaduuna wana haddana soo hungudub. Yatajaawazuuna alxalaala ila alxaraam. Walxaqa ila albaatil. Xaqiya malfadow baatilka linjeeda. Wal alla wali darxumo iyo dulle ee Yahuudla ka sheegay adina irita koo saaran yawa. Duribat calayhim korjo wayba la ka shabeeyey sidii shabadii shilinka oo kale linka shabeeyey adillatu, dulli iyo darxumo waay. Aynamaa thuqifuu meel kasto yoo la hela adduunka Ilaahay qaarado meel yoo ka noolyin Yahuudka dulli kor saaran alile. Yacni dowlo mustaqil eh oo Yahuud le eh, Kirishtaan un hooseedan, Islaam un hooseedan, shileediya eh ma jirto ler caalam. Ilaa bixablin min Allah, hadag Ilaahay hejeyhaadi hoo qobsadan ha islaaman maana, hadag alla meeta islaamnimo waay.
Wa xabli min annaasi, dadka hijo hadag haaday oo mu'miniinta iyo hooseedan ama kirishtaan iyo ku hoos dhuumadan. Haddii walaamuley Sharqul Awsad, Bariga Dhexe, oo haddii Israa'iil le wal jarma wal maaragtay meeli Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiiska haayaan iyo wali la halmaal ayo hiraabto garabka mihiini eran Falastiin misku reebo koran beentiyo. Wabaa-u rajacuu, way ballanagdeena, biqadabin, cara oo min Allaahi, Ilaahay hijay haati. Waduribat calayhim, korjo way la kashabeeyey oo lilaazimiyey, almaskanatu, miskiinnimo, miskiin le kaalas lan tuugsadoo le kaalas taajir joonahada. Daalika arrintaasay bisababi annahum yooba kaanuu yoo haadeen yakfuruuna biaayaatillah, Ilaahay aayadooj iyo ka kufriyeen laki wala dhibaatadaasan qobsati. Maay reer hebelahaayana reer buula hebelayahan beerojo intahaayana lanki araadan kooyo basanagdee ma eh. Yakfuruuna biaayaatillahi sababka fiiri. Wayaqtuluuna alambiyaa, nabiyaalka Ilaahaya didilaayen waay, culummada dhammaayayeen waay, bikayri xaqin, xaq la'aanga culummada Ilaahay dhammaayayeen waay. Daalika bimaa casow amrallaah, amarka Ilaahay yoo caasiyanga an sabab e, wa kaanuu yactaduuna, yoo soo hungudubaayeen waay. Anta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.